Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku dayayaa in aan ka jawaabo su-aalihii aad soo weydiiseen, anigoo kuwa isku midkaa mid ka soo qaadan doona, maadaama isku mid yihiin, si aanan waqtigiina idinka cunin. Markaas soo dhawaada. Su-aasha koowaad ee aan ka jawaabayo waxa weeye qalabkaan isticmaalo, aan u isticmaalo inaan ku duubo muuqaalada. Su-aasha haddaan isku dayo inaan ka jawaabo waxa weeye qalabkaan isticmaalaa waa taleefon. Taleefon ayaan ku duubaa muuqaalada. Si aad muuqaal qurux badan u duubtana uma baahnid kaamira weyn oo aad soo xambaarto. Keliya waxaad u baahan tahay taleefankaaga inaad ku duubto muuqaal tayadiisu ay fiican tahay. Waqtigii hore taleefanada tayadoodu way liidatay oo muuqaal qurux badan may duubi jirin. Qofkana waxaa ku qasab ahayd inuu soo iibsado kamarad. Laakiin waqtigan imika la joogo, mobilada socda qaar ayaa kamaradaha ka fiicanba oo tayada ay duubayaan aad la yaabaysaa. Marka taleefankaaga ayaad ku duubi kartaa muuqaal qurux badan, umana baahnid kamarad. Marka anigu waxaan adeegsadaa taleefanka. Mikrofoonkeed codka ku duubtaa? Mikrofoonka aan codka ku duubo waa kan imkaan isticmaalayo. Waxa weeye waa wireless microphone. Macnaha waa microphone aan u baahnayn wire inaad isugu xidhiidhiso mobilka iyo isaga. Waad soo socon kartaa, free baa tahay oo ma jiro wire ku xanibaya. Markaa sidaasaa loo yidhi wireless microphone. Keliya wuxuu u baahan yahay qayb yar oo la socota oo dambe oo aad taleefanka geliso hadba meeshuu yaalo taleefankii. Kadibna waxaad halkaas ku dhaanaysaa qaybta kale ee microphone-ka ahayd. Kadibna waad daaraysaa. Kadibna sidaas ayuu ku shaqaynayaa oo codkaagii fasiix ayuu noqonayaa. Markaa haddii aad xitaa ka fogaato oo aad meel fogo, tusaale ahaan oo kale, aad aado, wuu shaqaynayaa codkii. Imika saa ujeedaan, xitaa dabayl baa jirta oo wuu jarayaa dabayshii, hawadii soo geli mayso microphone-ka. Marka intaasna wuu ku fiican yahay. Su-aasha kale ee laysoo weydiiyey waxa weeye taleefanka aan ku duubo noociisa. Taleefanka aan ku duuba waxa weeye waa iPhone 11 Pro Max. Inaan ka jawaabay ayaan rajeynayaa. Taleefankaas ayaan ku duubaa muuqaalada. Su-aasha kale ee aad soo weydiiseen waxaan u malaynayaa inay tahay su-aasha afraad. Waxa weeye software-ka ayaad u adeegsataa editka, DaVinci Resolve mise Premiere Pro? Haddii aan isku dayo inaan su-aashaas ka jawaabo, maadaama oo aan taleefon wax ku duubo, uma baahni oo qasab iguma aha inaan computer wax ku edit garayo. Marka taleefankayga ayaan ku edit garayaa muuqaalada, waxaanan isticmaalaa applicationka loo yaqaano CapCut. Marmarka qaar way jirtaa inaan adeegsado applicationka loo yaqaano VN, laakiin CapCut ayaan u badanahay oo applicationkaas ayaan inta badan adeegsadaa. Su-aasha shanaad waxay leedahay sideed ku baratay video editingka? Haddii aan su-aashaas ka jawaabo, maanta inaad video editing ama xirfad kale aad barato waa easy. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad internet ka gasho, tusaale ahaan YouTube oo kale, kadib aad baadho tusaale ahaan video editing. Haddaad doonayso inaad barato, muuqaallo video editing ayaa ku jira oo ka buuxa. Sidoo kale waxay leeyihiin Soomaali qaar ay soo duubtay iyo qaar wadamada kale, tusaale ahaan luqadda English ku baxay oo kale. Marka Englishka haddaad ku wacan tahay, waxaan kugula talin lahaa in aad muuqaalo badan daawato, oo kuwa Englishka waad daawan kartaa maadaamaad luuqaddii fahmayso. Sidoo kale kuwa Soomaalidu ay soo duubtaan iyaguna aad bay u fiican yihiin, iyagana waad dhegeysan kartaa oo waad daawan kartaa. Marka midaasi waxa weeye waa stepka koowaad, inaad wixii baadho aad barato. Stepka labaad waxa weeye in aad wixii ku celceliso oo aad practice samayso. Tusaale ahaan in aad muuqaalo duubto, amaba waxaa jira website si free ah kugu siinaya muuqaalo oo aad kala soo degi karto, muuqaalo nooc walba, kuwa xeeba, kuwa buura ah, nooc walba aad u baahato waad kala soo degi kartaa. Website-yada waxaa ugu caansan mid loo yaqaano Pexels iyo mid loo yaqaano Pinterest. Labadaasaa inta badan anigu aan isticmaalaa. Marka labada hab baad samayn kartaa, in aad muuqaaladii la soo degto iyo inaad adigu duubto. Kadib maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa in aad la soo degto applicationkii aad ku edit garan lahayd muuqaalada, tusaale ahaan CapCut ama VN. Muuqaaladii ayaad soo gelin, kadib muuqaaladii ayaad ku edit garanaysaa oo practice ayaad ku samaynaysaa. Marba qaab ayaad u edit garanaysaa, mar aad colorka saxdo, mar aad muuqaalkii jarjarto, mar aad laba clip isku keento, mar aad transition u dhexaysiiso. Waxaasoo dhan ayaad soo baratay, practice ayaad ku samaynaysaa. Marka labadaa farsamo adeegso ama labadaa step markaad doonayso inaad video editing ka barato.